Maxkamad ku taalla Bakistan ayaa go'aansatay Khamiista in ra'iisul wasaarihii hore ee Imraan Khan ku soo oogto kiis ixtiraam darro oo uu ugu hanjabay garsoore dumar ah, waxaana hogaamiyaha mucaaridka oo da'diisu tahay 70 jir haddii lagu helo dembigaasi lagu soo eedeeyey uu ku mutaysan karaa 6 bilood oo xabsi ah. Waxay sidoo kale keeni doontaa in laga saaro siyaasadda Bakistan muddo 5 sanno ah marka loo eego shuruucda doorashada ee dalkaasi. Kadib dhegaysiga dacwadda, guddi ka kooban shan garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ee caasimadda Islaamabad ayaa go'aamiyey in eedaha loo haysto Khan la soo saari doono 22-ka bishani sagaalaad ee aynu ku jirno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Master Khan ayaa abaabulayey isu soo baxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dowladda si uu ugu cadaadiyo doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey, isagoo markaasi raba inuu dib ugu soo laabto siyaasadda tan iyo markii xilka laga tuuray bishii Abriil. Eedaha quursiga ayaa ka dhashay khudbaduu ra-iisul wasaare hore Khan u jeediyey bishii hore tobannaan kun oo ka mid ah taageerayaasha xisbigiisa oo ku sugnaa magaalada caasimadda ah. Axmed Maxamuud Oolhon, Cable TV.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka xidig 100 0 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.